Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay soo gabagabeeyeen heshiiskiisa milatari lagaga dhisayay magaalada Berbera. Haddaba sidee ayay arrintaasi u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa? Warbixintani ayuu inoogaga soo diyaariyey wariyaheena Faysal Maxamed Aadan.
Iyaday maalintii shalay un ahayd markii magaalada Abu Dhabi si rasmiya loogu soo gunaanaday, islamarkaana qalinka loogu duugay heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka ee ku salaysnaa in saldhig military dowladda Imaaraadku ka samaystaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ay waxaanu saaka si weyn ugu kuurgalnay dar ahaan sida ay ula muuqato soo gunaanadka heshiiskaasi. Mas-uuliyiintii sidoo kale xildhibaanadii xisbiga Kulmiye ku abtirsanayay ee sida weyn ugu kaambeyn garinayay in la meel mariyo heshiiskaasi, waxaanay dhammaantood si isku mid a usoo dhaweeyeen islamarkaana u qaabileen in heshiiskaasi lasoo gunaanado. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac waa mudane ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland. Xildhibaan Salibaan Cawad Cali Bukhaari waa mudane ka tirsan aqalka wakiilada. Labadooduna waxay ku abtirsadaan xisbi xaakimka talada haya Kulmiye. Dareenahaana waxay si weyn usoo dhaweeyeen isla Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac. Waxa uu ka mid ahaa mudanayaashii sida weyn ugu ololeynayay isla heshiiskaasi qalinka lagu dugay. Xildhibaan, bal dareen ahaan say kula muuqata xilligan?
Dareen ahaan aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay wuu naga aqbalay, waanu taageersannahay. Waxaanu leenahay Ilaahay nooga dhigo mid khayr qaba, Allah nooga dhigo waanu leenahay, oo wadanka iyo dalka iyo dadkaba wax u qabta oo u tara ayaanu leenahay. Ma dhudhowa kuwii diidaya, waxaanu leenahay qaar kala soo socda. Marka waanu aysan adeer, waanu aysanay in saldhiga halkaa laga
Madaxweynihii fikirka keenay, raggii wasiiradaha ka shaqeeyey, baarlamaankii iyo guurtigii ansixiyey, taageerayaashii faraha badnaa ee Somaliland ee cuqaaliya, waxgarad iyo salaadiin lahaa ee taageeray, intaba waxaan ugu hambalyeynayaa. Farxad iyo wanaag bay u tahay. Intii kasoo horjeeday ee nacabka ahayd ee Somaliland nabcaydna, horumarkeeda diidanaydna, waxay u tahay weji gabax iyo waxa weeye inay maaragtay aada uga xumaadaan. Waxaanaan leeyahay Somaliland ha isku khilaafto waxyaabaha siyaasiga ee gudaheenna, masaalixdeena waaweyn ee biyo kama dhibcaanka wayaanu midaysana mucaaradka.
Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, wasiirka hore kalluumaysiga ee kheyraadka badda Somaliland, islamarkaana ahaa mas-uuliyiintiis sida weyn ugu ololeynayay in la meel mariyo heshiiskaasi. Jaamac Cismaan Cige Jaamac Shabeel, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya Kulmiye, oo dareen ahaan si weyn ula socday qalinku duugidda isla heshiiskaasi, ayaa saaka si weyn u soo dhaweeyey islamarkaana ku tilmaamay inay tahay guul hordhaca oo Somaliland ka gaadhay dhanka raadinta ictiraafka. Waana kan iyagoo arrimaha ka hadlaya. Dareen ahaan say kula muuqataa?
Dareen ahaan, Faysal, runtii aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay, waayo sidaa ogtihiin heshiiska iyo nuxurkii goluhu ansixiyey iyo hadalhayntiisuba hadal badan bay iyo dood badan bayna bulshadeena ka dhex dhalisay. Mar walba waxaanu ku adkeysanaynay xukuumad ahaan in saldhigga iyo faa'iidooyinku soo wado ay ugu muhiimsan yihiin mashaariicda horumarineed ee aan ahayn kira un. Dadkana warwarkooda wuxuu ahaa iyo su-aashoodu, war aan meesha aan saldhig ha laga samaystee, maxay noo soo bedelaya? Marka tii shalay waxay caddaysay in halkii aynu ku wadnay mashaariicda horumarineed ee waaweyn ee la tilmaamay inay keenayso.
Waxay noola muuqataa annaga inay tahay guul. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin 12 dalood kugu qabo oo dan keliya ku qabto, dantaadaa lagu wataa. Inagu wax aynu abbaaraynay ama aynu doonaynay inaynu ka midho dhalinaa waxa weeye inaynu xiriir la yeelano dowladaha caalamka ee jira, oo xiriir toosoo laba geesood ama bilateralka xidhiirka la yidhahdaa oo ina dhex maro. Maanta waa tallaabadii u horreysay, waa dowladdii u horreysay ee xidhiir noocaas ina dhex maro oo bilaterally. Marka waa guul baanu arkaa in Somaliland iyo dowladda Imaaraadku ay kala saxeexdaan heshiiska. Waa arrin guul oo Somaliland usoo hoyatay. Waxaan rajeynaya waddamo kale inay kusoo, waayo had iyo jeer dowladdu way isku daydaan ama marka hore way ka wada baqaan ictiraafka. Marka aad kala sheekaysato waddamada matalan jaarkana, dowlad heblaahi ha ku horreyso, dowlad heblaahi naga horreyso, annagu meewanka noqon mayno, annagu tuugaanu noqon.
Keliyana kumaanaan hakan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ku abtirsaday iyo sidoo kale xubnaha kale sida weyn ugu dhaqdhaqaaqaya hirgelinta heshiiskan iyo soo gunaanadkiisa, balse waxaan dhanka kale u kuurgalnay dareenhaan aragtida qaybo ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo sida ay ula muuqato in si rasmiya loo soo gunaanado heshiiskaasi. Waana kuwan iyagoo intooda badan si weyn u soo dhaweynaya isla heshiiskaasi.
Waxaa la yidhahaa magacayga Sayid Cali Barre Cabdiraxmaan. Saldhigan waan soo dhaweynayaa, sabab badan awgeed aan u soo dhaweynaya.
Marka hore Somaliland horta waa waddan 25 sannadood cagaheeda ku taagnay. Raggii xorriyadda dhaliyey ay qaarkood joogaan ama madaxda ka yihiin, anna aan ka mid ahayba. Haddii aan taa ka gudbo, waxa weeyaan dhaqaalaha soo gelaya ee DP World ama soo gelaya geeska soo gelaya ama carabi gelinayso ama maalgashiga ay gashanayso waxay u baahan tahay.
Haddaan isku dayo inaan ka hadlo fikirkayga ku aadan saldhigga militariga ee dhismihiisu ka socda ama laga hirgelinayo gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, fikir ahaan waxaan qabaa inuu yahay wax saxa, loona baahan yahay dalka in la maalgashado.
Anoo magacayga Ismail Cali Xuseen yahay, runtii saldhigga military wax faa'iido Somaliland u soo wado aniga ima muuqato shakhsi ahaan.
Dhiso ma dhibba nooga imanaysa mise faa'iido? Horta xagga marka la eego, waddankan Yemen Xuutiyiin baa haysata, laakiin xagga ictiraafka markaan eegno, Somaliland dab muhiimad weyn ayaa ugu jirta. Laakiin markaynu shicibka inta badan waxay ka yar baqayaan annaga hadhow dagaal nagu soo qaadaya, xaggaa iska ilow dagaal hadduu yimaado dii kale. Laakiin aniga markaan ka hadlo saldhigga militariga, waanu taageersannahay, sababtoo ah maanta Somaliland waxay waa markii waxay maraysaa 25 guradii, marka wax ictiraaf weyn ayay ka helaysaa.
Aniga waxay igu muuqataa ra'yigayga markii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland eego in maalgashi waan ogolay, heshiiskaa waa in la xalaaleeyaa.
Soo gunaanadka isla heshiiskan Somaliland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka ee ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee ku salaysan in saldhig military laga sameeyey magaalada Berbera ayaa haka ugu hadalhaynta badan inta badan goobahay bulshada isugu timaado maalmihii laga soo gudbay. Waxaana si weyn diiradda lagu hayay saldhigan iyo sidoo kale go'aanka ugu dambaynta dowladda Imaaraadku ay ka qaadan doonto, iyadoona ay jireen dhanka kale mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani oo si weyn olole ugu waday in heshiiskaasi la laalo. Balse xilligan waxay u muuqataa in xukuumadda Somaliland iyo dadweynihii iyo mas'uuliyiintii kale sida weyn ugu ololeynayay in la meel mariyo ay dhankooda ku guulaysteen mar haddii lasoo gunaanaday. Waxaana xilligan si weyn diiradda loogu hayn doonaa barbilow sida saldhigaasi ku bilaabmo iyo mashaariicda mas'uuliyiinta xukuumadda ka tirsan ay carabaabeen ee barbar socon doona isla inta lagu guda jiro barbilow hirgelinta saldhigga. Saldhigani oo laga samayn doono duleedka magaalada Berbera. Saldhigani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dowlad shisheeye dalka Somaliland gudihiisa ka samaysato tan iyo laga soo bilaabo dhowr iyo labaatankii sano ee Somaliland gooni u taagnayd. Mana cadda ilaa hadda iyo fafaalo hor loo muujin karaa in mashaariic kale iyo saldhigyo la mid ah sida dalal kale ictiraafsan yahay in gudaha Somaliland ku soo bataan, maadaama oo dalka Imaaraadku noqday kii ugu horreeyey ee ku guulaysta, islamarkaana Somaliland baab cusub oo la xidhiidha saldhigyo sannadahan ku soo kordhiya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.